Waa baxnay, meesha ka cararnay, guriga ka tagnay, waa aadnay. Markaan aadnay, waxaa u tagnay soo xafiiska lagu haayo oo xafiiska uu fadhiyo aa u tagnay. Cunuga kusoo wadnay, sidii daktarkeena u aadnay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Meeshii waa la isku keenay, waxaa lagu shubay. Waxay tiri daktarada lama tolaayo, waxay noqonaysaa hadhowti ma baaba-eyso toliinkaas, wejina waayo meesha. Marka waxay tiraahday: Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Galab wanaagsan ayaa idin leeyahay meel walba iga daawanaysiin. Haddaa channelkeena ku cusubtaana, subscribe-ka noo saar, waa kaa codsanaynaa. Haddaa hore noola joogi jirtana, aada iyo aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Saaka waxaan rabay aroor hore inaan video idiin soo daayo. Maantay horta jimco wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay maali saacadda ku jirto hanagu aadiyo oo kheyr kale maalin jimcaha ah. Marka walaalaha qaaliga ah, aada uga xumahay video anoo idiin diyaarinayo oo saan hadda aan u fadhiyo oo aan saan u daartay ali soo wacay. Iskuulka la iiga soo wacay. Anoo jawi degan ku jiro oo tartiibteeda u fadhiyo oo video aan rabo oo dhiirigelina inaan idiin soo duubo, oo saaka aan saan usoo fadhiistay oo halkaan aan fadhiyo oo koobkayga shaaxa aan haysto, yah aa la isoo wacay, iskuulka isoo wacay. Maanta samboorka ayuu kacsan, indhaha dhan caadcaada iga saaran. Marka walaalahayga, waxaa la iigu dhahay noo imow, degdeg noogu imow. Alxamdulilaah, iskuulka ma iga fogo, meel dheer ma iiga jiro, wuu ii dhow yahay. Lug hadii la dhaho wuu iga dheer yahay oo xoogaa u lugeynaya, 15 daqiiqa u lugeynaya. Laakiin haddii la dhaho baaskiil hadaa haysatid, caadi aa u tagi kartaa, aada u dhow yahay. Marka isla markiiba waa booday, waa aaday. Maclimada ay soo wacday: "Imow, maxaa dhacay?" Cunugaagii wiilkeyga yarka ahay meeluu ka dhacay ha igu dhahdo, oo asigana dhiigaa qooyay oo dhiiga buuxo ha dhahdo. Ani naxtin, intee wax ka gaareen? Halkaa garka ah oo ka dilaacay halkaas hoose oo wac ka dhah. Intaa ka baxay fagaartaa gadii, iskuulkaa tagnay. Gabadheydaa joogtay, anaa israacnay, iskuulkaa tagnay. Intaan horta soo bixin, balan inaa usoo bisiin waaye igu tiraahday oo aada geysiin dakhtarka. Waxaa wacnay dakhtarkeenaa wacnay, waxaa dhahnay iskuulka hadda nagala soo wacay, xaaladaasaa jirto, ogaada. Isla markii ayakana diyaareen oo ahaayeen, waa tagnay iskuul. Waxaa iskuulkaa tagnay, waa aan kasoo wadnay cunugii. Subxaan Allah, ilaah usaqir. Horta ani dhiigga kale meesha uu ku halaabay maana arkin, gudaha maclimadaad iidaad hagaajiso oo tirtirtay, laakiin dhiig fara badanaa ka baxay igu tiraahday. Dharkiisana wax oo maxaa la yidhaahdaa oo dhiig wuu ka baxay oo wuu dhiig baxay cunuga, laakiin dharkiisa wax yaraa gaaray. Maclimada way ka ilaalisay, qaaralaasiiyo way dadaashay in tabarteeda ah. Macalimiintana way kala dhiifoon yihiin. Waa macalimiinta weli ayagoo waa maxaa la yidhaahdaa oo waayeele ah, way kala dhiifoon yihiin oo maxaa way soo jeedaan, kuwaa soo jeedo, kuwana waxaa waaye kaarleysayba ka yihiinba, ilmahaas korley kala soconayaan ma ogiye, wixii kale oo dhacayo waxaa waaye waxba kalama socdaan. Jawiga way la socdaan, way ogyihiin, laakiin direct ma ahan, ma fahanteen? Marka macalimadeena hadda laba beriya noo dhigtaa, labada beriya noo dhigta waxaa waaye way iska qabooban tahay. Qofkaas qof hiblaayo, qof qaboow waaye. Marka qofka la dhahay ma aragtay oo kale waaye, dan iyo heela ma kalahan, laakiin sida kale waxaa waaye jawiga waa ula socotaay oo way og tahay. Marka alxamdulilah, ilaaha ma hadda iskale. Waa baxnay, meesha ka cararnay, guriga ka tagnay, waa aadnay. Markaan aadnay, waxaa u tagnay soo xafiiska lagu haayo oo xafiiska uu fadhiyo aa u tagnay. Cunug yaroo maalintaas maclimada labada beri la joogo oo istaasho meesha ku qaato ayaa la joogay.
Ama maxaa la dhahaa, wiilkaasaa la joogay, asaa marka xafiis kula jiray, cunug yaroo isku la shaqeeya galaaskaas oo ku tababaranaya, tababar waayo, wuxuu rabaa inuu macalinimo oo macalin oo noqduu rabaa. Marka training oo qaadana, ma fahanteen? Cunugaasaa la joogay yarka ah oo meesha ku haayay. Waa ka xumahoo dhaha waxa soo gaaray Cabdiraxmaan, marka caafimaad oo rajeynaa. Marka alxamdulilah, sidii aa kusoo wadnay, sidii daktarkeena u aadnay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Meeshii waa la isku keenay, waxaa lagu shubay, waxay tiri dhakhtarada lama tolaayo, waxay noqonaysaa hadhowti ma baaba-eyso toliinkaas, wejina waaye meesha. Marka waxay tiraahday waa la isku keenay, saana inta loo qabtay waxaa lagu shubay koolaa lagu shubay, koolaa lagu shubay, sharootay marka kor uu soo dhejisay. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Ya laakiin subxaan Allah, markaan arkay waaba waa isku naxaana, jirraacya iga kacday, ma fahanteen? Jirraacyaa iga kacday. Anigana sideedaba horta ma aqaani waxaa inaan rabay inaan sameeyo wixii. Waxaan is dhahay haddaad sameysid, haddii cunugaaga ee waxaas meelaa horta u soconaa. Waxaa idinkii sheega, idin sheegay, waxaan aadi rabnaa maalmaha soo socdo waddan kalaa rabnaa inaan aadno. Marka waxbaan diyaarsaday oo guriga keensaday, waa gadaala idinkaga sheegi doonaa insha Allah, oon guriga keensaday oo iga maqnaay. Markaa keenay waxaan dhahay, waxaan haddaa hadda sameysid, waxaan haddaa hadda sameysid, walaale macaane, meelna waa u socotaaye, waxaan hadday run run kugu noqdaan ka waran, maxaa suubinay oo cunugaaga waxaan ay run ku noqdaan, maxaa suubinayaa isdhah. Anigane haddaa maanta koob aasas u dhaqaayo, maaragtay, oo isdhaho koobkan wuu kaa farda baxsan rabaa ama wuu jabaa koobka, wuu kaa farda baxsana, haddaan isdhaho koobkaas fag waa baxa, wuu jabaa. Marka wiilkayga wixii aan suubi rabay ayaa waxaa u fahmay, haddaa hadda meelaan u socotaa, haddaa hadda waxaas aa suubisid, hadday cunugaaga waxaas ku dhacaan ka waran, aa isdhahay. Ani naxtin xaal walaalahayga war iyo gebgabadiisa iyo war iyo dhammaantiisa. Wiilkayga yarka ah sidaasaa wax usoo gaareen. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryayaa inuu ii caafiyo, idinkan iigu soo duceeya. Sheekha waxaa waaye kasta sariirtaa soo gaartay, sadaqaa laga qaadaya, ma fahanteen? Sadaqaa laga qaadaya wiilkayga. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, hadda wuu roon yahay, inkastoo meesha weli maxaa la dhahaa si fiican uma daboolno. Isniinta inaan ku celiyaan u maleynayaa hadduu ilaah yidhaha. Hadda Sabti Axada already aa lasoo galay, weekendigii waaye. Marka Sabtida, Isniinta hadduu ilaah yiraahdo subaxeeda balanaa u suubinaya insha Allah, waa gey doonaa, sababtoo ah haddeeba meeshii meel yaraa saas u furan, meel yaraa saas u furan. Marka alxamdulilah, kistaas yaraan soo gaartay, sadaqadaas yaraan soo gaartay. Ilaah waxaa ka baryaynaa inuu maxaa la yiraahdaa intaas noogu ekeeyo. Idinka noo soo duceeya, videoga noosii share gareeya, aadaana mahadsantihiin. Ya marka haddaa sida ani aad tahoo kaleetoole oo isdhehaysa weelkaa abuu kaa jabaa oo weelkaa jabaay, farta soo taag, farta soo taag. Ani waxaas waa iskala yaaba, ma aqaani waxay yihiin, walaakiin waxa ani iskala yaabo waaye. Marka waa wada salaama dhammaantiin walaaleyga qaaliga ah, meel walba iga daawanaysiin. Channelka noosii share gareeya, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaahi markii la isoo wacay, macalimada isoo wacday, igu dhahday macalin heblaayo waaye, halkaasaa ilmana ay kaa maqan yihiin, laabtaa waxay ii dilaacday si Ilaahay ogyaa xaalkeeda. Marka alxamdulilah, intaas haddii maxaa la yidhaahdaa oo Ilaahay noogu simay, waa Ilaahay mahadiisa. Kursiyo koray sida uu dhaca waxaa waaye kursiyo koray, kursiga markii la koray asi cunug kale waaye, laba kursiya kala koreen. Cunug kale marka wuu ka roon yahay, waxaa waaye waa ka da' weyn yahay, ma fahantay? Marka Aqliga isku celiyay asiga ma qabo, laakiin ninkaas wuu is celiyey. Xoog uma wada boodin, xooga u boodayna oo ku dhahay, xoog uma wada boodin asi. Cunugaas xoogaa wuu is celiyey, laakiin aboohelow caatan waaye, waxaa waaye hawadoo aadama fahanteen, fig baxoo kor u dhahay dhulka. Wuxuu u salaamay marka maxaa kaa galay, salaamullahi dhulka dhahay. Alxamdulilah, ilaa mahad iskala saasaas u dhacay kursiga markuu kasoo boodayo, saasaasta u dhacay oo halkaas dhulka rufsaday. Marka intaas ka daranaa aa jirtee, alxamdulilah, ilahay intaas noogu simo. Idinkana waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay noo soo duceeya, kheyr badan iyo baraka idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.